Barakaatu. Magacaygu waa Beelo Suufisaajiin. Waxaan ahay muwaadinad Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashooyinka hadda ka dhacayo Soomaaliya. Marka ugu horeysa waxaa halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaasha madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anaga waxaan ahay, anigoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa in fursad sanadkan la siiyo, fursadeena aan ka faa'iidaysano. Runtii waxaa isoo sharaxay musharaxiin badan. Mid waa siyaasi kusoo wareeray siyaasadda, ganacsade ka dhergay dhiigga shacabka, takhtar dibad jood ah, intaas iyo kuwa kaloo badan.
Xubnayohow guntadae dhergaratadaaho, xubnayohow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabino, xubnayohow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayohow gumaysigu gumuca u afaysto.
Anaga maamul goboleed ma rabno, federaal ma rabno, 4.5 ma rabno. Annaga waxaan rabnaa qaran. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashooyinka hadda ka dhacayo Soomaaliya. Runtii waxaa isoo sharaxay musharaxiin badan. Mid waa siyaasi, midna hunguriyaa wado, ganacsade ka dhergay dhiigga shacabka, intaas iyo kuwa kaloo badan ayay iskugu jiraan musharaxiintoo dhan. Laakiin malees weydiiyey, shacabow, yaa idin dan ah? Runtii waxaa ku tusaale qaadan kartaan inuu aabbaha waddanka oo yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Soomaaliyo idilkii sare u qaado, Soomaaliyo idilkii sare u qaado, sinaantiyo garsoorkiyo kii nabadda sidayo, sinaantiyo garsoorkiyo kii nabadda sidayo, sadriga iyo laabtaan kaa salaanay, subax walba, saacad walba, subax walba, saacad walba, saadirkaanu barinaa samaynaa kuwato sarreeye noo ahaato.
Ilaaha idinku dhaarshay, shacabow, ma jiraa mas-uul soo maray siyaasadda dalka oo loo jecel yahay sida Farmaajo kale? Aan isweydiinay, maxaa lagu jeclaaday? Cid gaaro wax u qabtay maa jirto. Waxaa lagu jeclaaday anaa idin sheegaye, waa wadaniyada ku jirta. Maxaa yeelay inta yar uu jooga, kow, wuxuu wax ka qabtee dadkii barakacayaasha eh ee xerooyinka ku jira, naafadii la hilmaamay oo 77-kii dagaalkii kusoo dhaawacmay, maatada Muqdisho ee xilligaas dagaalka halakeeyeen iyo wax kaloo badan. Farmaajo waxaan dhihi karnaa waa aabbihii ummadda, waa aabbihii dalka, waa aabbihii mustaqbalka, waa aabbihii wax walba wanaag ah uu aabbo u yahay. Waxaad fiirisaan keliya, waxaad isku fiirisaan, shacabow, boorarka Farmaajo iyo kuwa musharaxiinta kale. Runtii kiisa wuxuu ku kooban yahay danta dalka iyo dadka, dana kale gaar ah ma lahan. Haddaba hadalkayga ugu dambeeya waxaan xildhibaan oo kugu dardaarmayaa inaadan cad yar oo caloosha kuu galay aadan ku iibsan danta shacabka Soomaaliyeed. U danee kuwa xeryaha ku jira iyo qaran dhalinyarta tahriibaysa iyo qarantan baaba-ay sida dib loogu soo celin lahaa. Xildhibaanow, rabitaankeena ha ka hor imaanin. Haddaba hadalkayga ugu dambeeya wuxuu yahay, mudane Farmaajo, waxaan ku qanacsannahay Farmaajo, waxaan rabnaa Farmaajo, waxaa aabba noo ah Farmaajo, waxaa mustaqbal noo ah Farmaajo. Xaq waa diideen, xalaa tireen, xalkiina nagama haaya, xaqiina waa diideen. Anaga xaqeena waa Farmaajo, mustaqbalkeena waa Farmaajo, xalkeena iyo xaqeena wax walba Farmaajaa noo ah. Golaha shacabka Soomaaliyeed waa anaga, adigana anagaana matalaysaa. Rabitaankeena ha ka hor imaanin. Anaga Farmaajaa rabnaa, Farmaajaa ku qanacsannahay, raaliyaa ka nahay. 40 sano fursad noo siiya, Ilaahay dartiisa fursad noogu siiya.
Xubnayohow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabiro, xubnayohow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayohow gumaysigu gumuca u afaysto.